Valverde bom gantaaladii wuxuuna soo xasuusiyey gantaalku Essien Arsenal ka dhaliyey, Sheekh Ismaaciil Tiote, Allah yarxamu, gantaalku isla Arsenal ka dhaliyey, gantaaladii Faransiiska Totti, kuwii Pavel Nedved, kuwii Clarence Seedorf, kuwii Roberto Carlos, kuwii Rivaldo, kuwii Frank Lampard. Wuxuuna soo xasuusiyey gantaaladii ridi jireen raggii waaweynaa, isaga oo markii ay derbiga xidheen naadiga Bilbao ee ay dhufay samaysteen keliya uu burburiyey gantaal uu soo riday ninka lagu idhaahdo Valverde. Valverde gantaaladan uu ridayaa waa kuwa ka mamnuuca ah caalamka. Gantaaladu ridayo waa cruise missile, waxa weeyaan kuwa loo yaqaano intercontinental missile ama saaruukh caabir lilqaaraat, amaba afka Soomaaliga gantaalada isaga goosha qaaradaha. Valverde wuxuu ina soo xasuusiyey, weliba raggaas waxay ridi jireen wuxuu ahaa bam, isagu waa nucleus weeyaan wixiisu. Bamkiyo nucleusku wuu kala khatar badan yahay. Bamku waxbuu reebaa, laakiin nucleuska marka ay tahay waxba ma reebo. Valverde ayaa badbaadiyey caawa kooxda Real Madrid, xilli Real Madrid ay macasalaameyn lahayd horyaalka, bye bye ay odhan lahayd ayuu ka soo gaadhay. Wuxuu yidhi Waliid, "Never give up, guy never die." Weli maynaan dhiman, weli waynu joognaa. Intuu gadaal soo istaagay uu kubadda weliba saa dhulka ugu dhufsaday ayuu riday, isagoo weliba aad moodday inuu leeyahay inaan mayl kaaga soo ganaa waa midhii go'an way ii gaadhay. Macnaha Real Madrid caawa wax kasta way sameeyeen ciyaartoydu si ay u badiyaan, halkaasoo uu derbi ama dhufays ka galay Unai Simon, goolwadaha yaree khatarta ah ee qaranka Spain, kaasoo xidhay meesha, yidhina cad isoo dhaafiya. Vinicius waa isku dayey marar badan, gool uu dhaliyey isaga offside baa lagu diiday oo gacantoo keliyuu la galay. Marar badan waa way macnihii kubado badan bay ku ganeen, balse waxaa ka diiday Unai Simon. Laakiin waxyaabaha qaar lama hor istaagi karo. Haddii shalayto jimco ahayd, maalin waliba jimco maaha. Gantaalkii Valverde mid ay hor istaagi karaysay celi totally mabuu ahayn. Gantaalkaasaa markaa badbaadiyey kooxda Madrid, kana dhiga weli inay tartankii horyaalka ay kusii tartanto. Shan shan game baa u hadhay. Shanshantaa game waxaad moodaa in weli lays hayo oo weliba kalaasikadii labadooda isugu hadhay. Marka waa sugaynaa, ka degdegi mayno. Si kastaba, goolka markii laga dhaliyey, ciyaartii dhammaatay, waxaa la wareystay Alex Bersiger iyo wax la idhaahdo mid u ciyaaro markaa naadiga Athletic Bilbao, kaasoo tilmaamay oo yidhi: "Waanu kubad fiican baanu soo bandhignay, waanu dagaalanay, waanu iska caabinay, balse tani waa Real Madrid, garoonkuna waa Bernabeu. Ugu dambayn dhufayskaygi waa la jabsaday, waxaana jabsaday Valverde gantaal uu ka soo tuuray markaa Montevideo, caasimadda Uruguay, kaasoo burburisay Isbaanishka ama goolwadihii Isbaanishka ama naadiga Bilbao ama gobolka Baskiga loo yaqaano. Vinicius Junior si fiican baa u dheelay ninkaasi. 200 ayuu xusayey oo guulood inuu la gaadhay naadiga markaa Real Madrid, kaasoo markaa maanta caawa si wanaagsan u dheelay. Lix chance oo gool noqon karaya isagaa sameeyey, ka ugu badan ee fursado abuuray ayuu ahaa. Waxaad moodaysaa Mbappe markuu maqan yahayna inuu Vinicius si fiican u shaqeeyo, Vinicius markuu maqan yahayna Mbappe si fiican u shaqeeyo. Why not? Iyadoo labada niniba ay isku garab yihiin, labada ninba kubadda dhan bay ka yaqaanaan, wadadaasay ka yaqaanaan, saa darteed way isla cadibnaanayaan haddii aan macnihii loo kala samaynin ama shax ku habboon labadoodu ay dheeli karaan loo samaynin. Si kastaba, wuxuu sameeyey sidoo kale gembinta ugu badan, shan gembin oo saxa. Sidoo kale wuxuu sameeyey duel oneska, wuxuu ku guuleystay sagaal jeer, ka ugu badan buu ahaa. Caawa Vinicius aad buu dheerayay haddaad ciyaarta daawanaysay, waxaana la siiyey markaa rateka 8.5. Carlo Ancelotti ayaa ninka Valverde leedhaa badbaadiyey, toos ugu tegey, kaasoo laabta geliyey, aadna ugu dhegay odaygii Ancelotti. Waxaad moodaa inay xilligiisii ugu dambeeyey uu qaadanayo. Lagu yidhi haddii aad Copa del Reygaana qaado, sidoo kale horyaalkana qaado, Club World Cupkana waad sii joogaysaa. Hadduu kaa ku darsanaa dee waxbaba uma hadhinba. Saasuu markaa ku noqonayaa tababaro season kale sii jooga. Taageerayaasha Madrid laakiin qaarkood waxay aaminsan yihiin inay koobabkaa khasaaraan si looga eriyo markaa Carlo Ancelotti. Wakhtigaa sheegi doonaa who is Carlo Ancelotti, cidduu ahaa Carlo Ancelotti. Kubaddan casrigaa ka waran buu yidhi. Si kubaddan casriga ah Waxa ka dhib badan waaqican casriga ah, macnii xaaladan casriga ah ee, maxaan ku dhahdaayey, tababaruhu haddii in yar hoosu dhac kooxda ku timaado la wada odhanayo khalaas, hala buriyo buu markaa u jeedaa. Si kastaba, shan game baa u hadhay labada kooxood, waa Barcelona iyo Real Madrid. Labadooduna way isku hadheen oo waa wada dheerayaan, balse Barcelona ayaa ilaa hadda +4 dhibcood oo clear ku haysa, halka 22 gool ay isdheer yihiin oo goal difference-ga Barcelona ay 22 gool ku hogaaminayso. Si kastaba, cadcadku Bernabeu waa soo xidheen caawa, waanay guuleysteen, way badiyeen. Congratulation baa leeyahay Raul Asensio. Yarkaa yari 66 pass ayuu oo baasay, pass accuracy-giisu sax 100% buu ahaa. 66 baasuu baasay, 66 kuba sax bay ahaayeen. Laakiin waxaad moodaa inuu yaro qalad fahmay gariintadiiyo maba qoslayaba. Waaru sheega in dee Ramosna qosli jiray waqtiyada qaar, Maldinina qosli jiray, Alessandro Nestana qosli jiray, Gattuso laftiisu qosli jiray, balse maba qosloba kaa yari. Markaa gariintadii miyuu qalad fahmay se isagaa sidaa u dhashay mooyi? Si kastaba, naadiga Real Madrid waa badiyeen. Congratulation baa leeyahay, hambalyo inaad weli aad cagta cagta ugu haysaan kooxda markaa Barcelona oo weli game-o badani hadheen oo laga faa'iideysan karayo, waa haddiiba Barcelona la qabtee. Si kastaba, congratulation. Halkaa waxaa la haystaa dhankii kale Champions League ayaa kooxaha dambe aad isugu haystaan. Villarreal ayaa maanta wax ku dhaceen iyada. Villarreal 2-2 ayay gashay game, laba gool oo waadaxo ilaa hadda, laba rikoodho ilaa hadda wax lagu diiday aan la garanayn ayaa nimankaa laga diiday. Penaltyna waa laga, waxaan ujeedaa goolna waa VAR-tu markay noqotay waa laga diiday. Markaasi deetana bayaan soo saareen Villarreal, kuwaasoo markaa bayaanka ku sheegaya inay aad uga soo horjeedaan garsoorka. Ay idhaaheen garsoorkan maba garanaynaba siduu xaaladiisu ahayd. Ku darsa xisaabta, Villarreal maalintii Real Madrid bayaanka soo saartay ee ka cabanaysay garsoorka, waxay soo saareen bayaan ah in garsoorayaasha la taageero iyagiyo faamiligooda, wax noocaasa. Caawa Madrid baa iyaduna laga sugayaa inay tidhaahdo dee hala taageero garsoorayaasha, ma imkaad cabanaysaan? Si kastaba, inqalaba sixru cala saaxir. Shalayto wixii ay Madrid ka cabaadaysay ay kooxaha Isbaanishka oo dhani Madrid ka soo wada horjeedeen laayeen waxay ka cabanaysaa un garsoorka, iyagiibaa caawa cabanaya oo Villarrealta ugu daran bay ahayd. Ma alqawaasaati safra ama gujiyada yellow-ga ah waa cabashay soo saareen. Markaa si kastaba, La Liga waa laysayaa, dhan walba waa laysayaa. Naadigii Girona, subxaan Allah, ee sanadkii hore horyaalka ku tartamaysay, boos champion iska daaya, horyaalkeebay doonaysayba, maantana waxay ka cararaysaa siday macnihii uga badbaadi lahayd Serie B-da. Waa subxaana muqayir alaxwaal, Ilaahay baa arrimaha badbedela. Si kastaba, La Liga halkaasu maraya. Horyaalka Ingiriiska, Arsenal ayaa waxay dib u dhigtay in ay soo macnihii Liverpool u dabaaldegto horyaalka. Weli tallaabo kale dib usii dhigtay, walow aad ay ugu dhowdahay Liverpool inay qaado markaa horyaalko, taas aan shaki badan laga qabin. Halkaasoo markaa Arsenal ay 4 Ipswich Town kaga badisay. Arsenal mentality ahaan waxaad moodaa inay soo laabatay oo dhankii championka ayay markaa guulo badan ay ka wada tahayo. Saa darteed Arsenal imika waxaad moodaa inay shaqaynayso. Gabriel Martinelli ma ka war haysaa 44 match oo uu goolal u dhaliyey kooxda Arsenal inaanu hal mar guuldaraysan? Arsenal maba guuldaraysataba haddii uu u dhaliyo ninka Gabriel Martinelli laydhaa. Unbeatenka u gaarkaabuu wataayo, haddii uu gool dhaliyo maba laga badiyaba Arsenal. Labana waxaa dhaliyey Trossard, goolka afraadna Nwaneri, yarkaa yaroo iminka kacsan, ayaa dhaliyey. Markaa Arsenal afartaasi ku badisay, kaalinteedii waa sii adkaysanaysaa oo iyada imika waxa ugu badan waa inay booska championka ula xejisato oo ay u dhowdahay iyada lafteedu inay xaqiijiso. Dhanka kale, Liverpool ayaa iyadu dheeshay, gool 0 baanay ku badisay. Ta ayaa u dheliyey markaa Arnold, aan idhaahdo Arnold maanta goolka markuu dheliyey funaanadii waa la baxay, calanku saaray, weliba saasuu sii eegayey, kaasoo weli Van Dijk ayaa igu tashkiiliyey inaan tarabuunka hortago oon la dabaaldego, isagaana halkaa ay keenay. Waxaanu sheegay inay dhacdooyinka noocani yihiin qaar aan maskaxdiisa ka bixi doonin, la ilaawi doonin, inuu goolkaasi aad muhiim ugu ahaa Liverpool una sii dhoweeyey markaa inay koobkii ku guuleystaan, kaasoo sheegay markaa oo yidhi Mustaqbalkayga ma sheegayo xilligan, seasonka dhan ma sheegayo buu yidhi halkaan wax marayo ama halkaan tegayo, laakiin waa inaan kooxdan horyaalka la qaadaa. Koobabkii ugu mumkinka ahaa ama suuragalka ahaa inaan la qaado qaar badan baanu awoodi weynay, laakiin nama dhaafayo horyaalku. Waa siduu hadalka u dhigayay markaa ninka lagu idhaahdo Arnold. Arnold wuxuu leeyahy intii aan ka soo noqday markaa dhaawacayga waa markii koowaad een sidaa u dheelo, taasood moodo Arnold inuu markaa uu leeyahay iminka already waan caafimaad qabaa, game wanaagsanna waan dheeri karaa. Dhankii kale Man United ayaa wax ku dhaceen. Waa markii koowaad, 1979 baa ugu dambeeyey naadiga Wolves oo home iyo awayba ka badiya naadiga Man United. Sanadkan bay ku dhacday oo home iyo awayga waa u dhiibeen. Yarkii Amorim durbo waa ceraystay oo rag waaweyn oo horey timuhu ku caddaadeen. Man United problem weyn baa haysta. Si kastaba waa markii koowaad ee taariikhda naadiga Man United Old Trafford sideed game lagaga badiyo hal season horyaalka Ingiriiska. Waxaad dareemaysaa inay koox weyn ahayd, laakiin hadda ay xanuunsanayso. Si kastaba Man United sidoo kale 15 game ayaa laga badiyey markaa seasonkan horyaalka. Waxa ugu dambeeyey in 15 game laga badiyo horyaalka 1989, 1989kii, xiliyadaasa ugu dambeysay markaa kooxda markaa Man United oo laga badiyo 15 game horyaalka. Dhanka kale waa Chelsea. Maresca booskii shanaad waa soo galay, waa soo ciriirsaday. Maresca wuxuu taagan yahay idinkaa dheeraad raadinaya, saddexdii sane lasoo dhaafayba champion Chelsea kamay soo qeybgelin. Waan ku dadaalaynaa inaan keenno oo weli muu keenino. Waxa u hadhay game naar naara baa u hadhay. Liverpool baa u hadhay, Man United baa u hadhay, Newcastle baa u hadhay, Nottingham Forest oo kooxaha direct competitionku imka championka kala dhexeeyo ayaa u hadhay iyo Everton. Shantaa game baa u hadhay markaa Chelsea maanta, laakiin guul muhiima bay qaadatay. Labiyo gool baanay ku badisay. Labiyo goolka, labada gool waxa u kala dhaliyey markaa yar isku darsaday dhowr magaco, Islaam iyo gaalba uu meesha uu isugu keenay magacyadiiso. Haaruun Yuusuf George baa la idhaahdaa. Weligeeba maara qof Yuusuf iyo George iyo Haaruun isku darsada, yarkaa Chelsea mooyaane oo akaademiyadda ka soo saareen. Sidoo kale Pedro Neto ayaa goolka labaad u dhaliyey Chelsea. Labiyo goolkaasay markaa ku badisay. Booskii shanaad oo championkii kasoo qeybgelaya waa ku dagaalamaysaa markaa kooxda Chelsea, halka Nottingham Forest Chelsea markaa kooxahan is haysta waxa u hadhay kooxahan championka isku dagaalaya. Chelsea waxa u hadhay Liverpool, Man United, Newcastle, Nottingham iyo Everton. Shantaa game baa u hadhay, halka markaa ay u hadhay Nottingham Forest oo iyadu weliba plus match haysatoon weli dheelin Tottenham, Brentford, Crystal Palace, Leicester City, West Ham iyo Chelsea oo markaa iyaga competitionku kaba dhexeeyaba. Halka kale Newcastle baa iyaduna doonaysa championka inay kasoo qayb gasho, aan dab yarshideyn. Iyadana waxaa hadhay Ipswich Town, Chelseadan oo competitionku ka dhexeeyo, Arsenal iyo Everton iyo Brighton. Shantaasa u hadhay markaa Newcastlena, halka Man City ay u hadheen. Man City baa ugu jadwalkeedu ugu fudud yahayo, Aston Villa mooyaane, Wolves, Southampton iska dhaadhacday, Bournemouth iyo Fulham. Waxaad moodaa kuwa kale inay ka yara jadwal jilicsan tahay, warow EPL-ka kooxuhu is wada awood leeyihiin oo midaad dayansataaba aanay jirin. Dhanka kale Aston Villa oo iyaduna position doonaysa, iyadana waxa u hadhay Man City, Fulham, Bournemouth, Tottenham iyo Manchester United. Manchester United waa ku wada jirtaa, iyadoo u gar qaadaysa markaa halkaasay markaa wax maraya horyaalka Ingiriiska oo positionka championka ayaa dagaal weyne ka jira. Horyaalka Faransiiska laftiisa shan kooxood baa dhibic dhibicis dheer oo iyaga laftoodu looga baahan yahay in saddex kooxood kasoo qayb galaan championka ay u tartamaan, oo halkaa lafteeda competition waaliya baa ka dhexeeya. Kii Jarmalka isaga Bayer Leverkusen waa lagu dhegay, sideed dhibcoodda markaa kusii qabatay kooxda Bayer, waanay u dhowdahay Bayer markaa inay ku guuleysato Bundesliga. Ninkii Harry Kane wuxuu rucayaa koobkiisii ugu horreeyey markaa taariikhdiisa kubadda cagta ama careerkiisa kubadeed. Si kastaba 60 gool ayuu gaadhay Bundesliga, waxaan ujeedaa Jarmalka. Jarmalka 60 gool nin gaadho oo sidaa dhaqsaha badan leh u gaadha waa horyaalkee waxa weeyaan waxa ugu horreeya ugu dhaqso badnaa ninka lagu idhaahdo Harry Kane. Harry on fire, ninkaas waa weeriyaan oo afarta ka xidhan weeyaan. Si kastaba dhanka war ka taagan yahay waa horyaalkii ragga.
Xalaan idiin sii sheegay oo naadiga Bologna, naadigaasi laf dhul gashay ayuu ku yahay markaa naadigan Inter Milano. Hore way u dhacday oo 2022 markii ay horyaalka AC Milan qaadaysay, iyada oo Milan markaa laba dhibcood ka horeysa, balse Inter ay baaqi leedahay oo baaqiga ay la dheelayso naadiga Bologna, ayaa waxa dhacday hadday Bolognada ka badiso, dhowr gamena way hadheen markaa horyaalkii. Hadday Bologna kasoo badiso Inter, dhibic bay dhaafaysay Milan, way ku qabanaysay markaa horyaalka. Kadibna Bologna la gogo'day, weliba Sinisa Mihajlovic ninkii dhintay, ninkaasaa tababaro ahaayo xilligaa kansarka hayo, guriguu joogay. Kadibna waxa aad u dagaalantay Inter oo doonaysay inay macnihii dhanka Bologna ka yimi ciyaarta ayay lahaayeen in la baajiyo oo waa la dheeli karayay. Saa darteed inay dhibcaha qaadato ayay doonaysay Intero, iyadoon dheelinba ay dhibcaha sidaa ku qaadato. Kadibna Sinisa Mihajlovic, waan xasuusto, ayaa hadlo, markaasuu yidhi: "Annagu xafiisyada dhibca kama raadsano iyo maxkamadaha, dhibcaha garoonkaanu ka raadsanaa, waa inooyo garoonka." Deetana ficil bay la ciyaartay Bologna, waxaanay ka badisay weliba guul lama filaana ay ka qaadatay Inter xilligaas, 2-1 bay kaga badisay. Weliba Radu goolwadii yar ay eriyeen, kaasaaba isku sii dhiibaya gool, weliba si riwaayada isugu dhiibaya, labiyo goolkaasi kaga badinaysaa. Kadibna Milan saas iyadoo ku haysata markaa hogaankii ayaa horyaalka inta hadhayba Interna way badinaysaa, Milanna way badinaysaa, saasay markaa ku qaadaysaa kooxda Milan. Seasonkii hore xataa way qabatay, walow Inter ay qaaday. Sanad walba naadigan Bologna waa u soo qoystaan. 71 dhibcood bay leedahay Napoli xalay markay badisay, maantana 71 Inter iyagoo leh oo doonaysa calal aqal inay bareejaysay, dhibic ka horeyso markaa naadiga Napoli ayay Bologna ku dhegtay. Weliba xilli xun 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 ayay goolka ka dhaliyeen oo daqiiqad iyo wax yare ay ka harsan tahay ayay markaa goolka ka dhaliyeen, kadibna saasay kaga badiyeen. Halkaasoo markaa 71 71 ay kala leeyihiin naadiga Napoli iyo naadiga Inter Milano. Mid kale aan kuu sheegaya, hogaanka imka waxaa haysa naadiga Inter. Markaa goal difference iyo wax noocaasa marka hore la xisaabinaya, laakiin horyaalka Talyaanigu wuxuu horyaalada kaga duwan yahay, haddii sida ay ku dhammaato, walaa gool dhalin baan loo eegeyn, walaa labadoodii game Napoli iyo Inter baan loo eegeyn. Waxaa la leeyahay soo isku dhibcamaydaan noqon, annaga ciyaalka ha noogu dhibca tirsanine ee goola tirsanine, labadiinuba halkaas garoon baa laysu geynayaa, ciyaar kala reebta ah ayaa la wada dheelsiinayaa. Badanaa Olambika lagu qabtaa haddii aan labada kooxood aan ahayn midkood, ama Roma ama Lazio, garoonka caasimadda dhexda ayaa lagu qabtaa. Marka haddii Inter iyo Napoli dhibcaha ay sidaa ku wada dhamaystaan 71, macnihii iyagoo isku dhibcaha horyaalku dhammaado, ilaahumaad 30 gool horreys, ilaahumaad home iyo away bay iyada ka soo qaaday, sidaad ka soo badisid, waxa adaa lagu idhaahdaa waxa weeye isku dhibca ma noqoteen, haa, hanoo buuqbuuqyada garoonka hadga halkaa kusoo kala hada baa la idhaahdaa. Horyaalka ragga waa noocaa weeyaan, halkaasaanay kusoo kala harayaan markaa naadiga Inter iyo naadiga Napoli. Waaba haddii ay Napoli sii adkaysato inay lasii dhibca ahaato markaa kooxda Inter, walow uu Barella maanta sheegay, uri daal badan waa naga muuqday, Zielinski waanu tabnay, ninkii Thuramna waa dhaawac, laakiinse kamaanaan tanaasulin inaanu doonayno koobab. Barcelona yaanu idin dagin in Bologna ay ka badisay. Bologna seasonkii labaad ee xidhiidha championka kasoo qayb galaysaa, booskii afraad way soo cidhiidhsatay. Sanadkii horena kooxii shantii kooxood ee Talyaaniga uga soo qayb galay ayay ku jirto. Bologna ma hawl yaraa, saasay weliba rag badani kaga tegeen, uu ka mid yahay Zirkzee ka Man United tegey, Calafiori yarka Arsenal tegey ay ka mid yihiin. Haddana Bologna weli ismay dhimin, khatar weeyaan kooxdaasi, seasonadii ugu dambeeyey waa kacsan tahay. Inter Milan haddii markaa xaaladaas saa ku dhammaato, garoonkaasaa lagu kala reebayaa. Barnaamijkeenii sportsku halkaasuu ku gabagaba yahay. Intaynu kulan dambe is arki doono, like-tiyo share-ta yaynaan baashaa la bakaynin, sidaa aanu xiiqay xeejiya idinkuna.